Inaan runta ka hadalno. Midnimada, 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 midnimada maalin walbaan u taagannahay. Fiiri, dhaqanka noocan oo kale ah oo dhaqanka noocan oo kale ah, dhaqanka noocan oo kale ah, gabdho Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayo weye. Xildhibaanadan waa gabdho Soomaaliyeed oo aan xurmo u hayo. Anigu lama tirsanayo, kuma dayanayo.
Wakaade nidaamkii Xamaree faashilkaa, dadkii reer Somaliland ee madaxda ahaa ee meesha joogay bay saa wax hagaaganayaan ee meesha ka soo shaqaysanayay. Awalba meesha shaqi u joogay reer Somaliland. Waxa weeyaan shaqadiina Somaliland baad ka helaysaane, diyaaradaha soo raacan leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxa weeyaan xataa imika nin loo ciqaabaya ma jirto tegitaanka Xamar iyo shaqaynta Xamar, waayo sidaan dalalka kaleba u tagno intaana weli isku jirnayba ayaa adeeg waxaas ahayd. Sida Jabuuti looga shaqo tagee, London iyo Ingiriiska loogu shaqo tagee, Maraykan loogu shaqo tago oo kalun bay la mid noqonaysaa. Oo cid loo ciqaabaya ma jirto. Qof walba iska tegi karaa, wuxuu doonuu kasoo qaban karaa, ama xil buu ka qaban karaa, ama shaqo si private uu iskaga qaban karaa, ama ganacsi uu ka samaysan karaa. Waa free iminka. Maalin dhow haddii la yidhaahdo xataa calankan loo diiday in Hargeysa lagu dhex qaato calanka Soomaaliya ayaa maalin dhow free ka noqon doonaa, waayo wax iskaga kaya xidhan maan jirinba, ma garatay? Markaa bal intaa yare arrimaha ka hadhay, xildhibaanada naga xagxagelinayay iyo nimankan meesha noo joogay, dadkan shaqaysanaya iska soo shaqa doontay, ayaruun iska soo dirac idinkoo waxba yeelin. Dhammaanba shacbiyeynaha reer Somaliland meesha ku sugan, weliba madaxda sifilka malaha shicibka waxba uma geysanaysay, gaar ahaan nimanka madaxda ee meesha ka ee jooga meesha xildhibaanada, waxaa leeyahay ammaankiina sidiisdiina mooye dhildhiciina hubsado, ammaankiina adkeeya sida ugu dhaqsaha badan meesha uga soo bixi lahayd. Weliba shakhsiyaadkiisa casilay imika Dubeeya baan maqlayaa inay iskaga soo baxaan meesha intaan lagu dilin le waa cadhada lagula dhacay, intaan cadhada lagula dhacay cadhada Somaliland iskaga soo baxaan leenaho. Welcome to motherland baan leenahay, dhulka hooyo kusoo dhawaada. Waa kuwaade dumarkii baa saa waxa hagenaya. Muxuu yidhi ninkan? Waxa ma odhan be wuu dhaliili karaa Xasan Sheekh, ma dhaliili karaa Xasan Sheekh. Muxuu yahay iftada Xasan Sheekh? Waxba ma aha iftada Xasan Sheekh. Waa la dhaliilaya, waa la caaya, weliba waa lagu tufaya, waxa yahay baa iska yar. Musku idinku Somaliland intee soo gaadhi muu isku wado? Wuxuu isku wadi waayey afartii maxallaane idinka gudihiinii, shantii gudihiinii isku wadi laayay, oo mucaaradkii bay meelaha iska balanbalayaan oo Jubbaland baanu hayno, Puntland baanu hayno, Maxayland baanu hayno, Galmudug baanu hayno, Jowhar baanu hayno, Baydha baanu hayno. Maxaa idinka Somaliland kasoo gaadhi? Idinkiinaan ishaynbi, idinkiinaan ishayn, bilaa caleyk. Marka idinku horta isgaadho, marka idinku aad dad dhinacooda jeestaan, Somaliland wax ka dhaca. Marka nimankana waxaan leenahay ammaankiinu khatar buu ku jaaniyo, soo ugu dhaqsaa badan looga soo baxa meesha.